Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin lacag Soomaaliya ay usoo dirtay Somaliland, ee lacagtaasi ay tahay mid Somaliland horumarinteeda ay ugu talagaleen beesha caalamka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa waxa uu ka hadlay dhaqaalaha dowladda Soomaaliya tilmaantay in ay kaga qaybgelayso gurmadka samata bixinta ee dadkii saameynta ku keenay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu tilmaamay in lacagtaasi aanay Soomaaliya ka iman, balse ka timi beesha caalamka ugu talagashay in Somaliland lagu horumariyo. Waana kan isagoo ka hadlay arrintan.
Waxaa nasiib darro weyn ah in mucaawimooyin caalamiya oo dowladda Somaliland ay kala sinayd dowladda Soomaaliya in aada siyaasadaysaan, anaad u ummadda u sawirtaan inaad iyagu lacagtii miisaaniyadiina aad ka bixiseen. Lacagtaasi waxaanu ognahay inay tahay lacag sugan oo horumar loogu talagalay, keli hata ay ku jirto waxa weeye lacagtaa halka milyaneed idinku sheegteen ee aad ka bixiseen waxa weye miisaaniyadiina. Waxaa kaloo dhan waxaa loogu talagalay waa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaha qaanuuniga dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqeeyana ayaana iska leh. Waxa weeye waanan ognahay kuwii shalay toole lahaa waxa weeye inaan adduunyadu caawinin Somaliland ee Xamar joogay, iyo kuwa kale ee lahaa war xaq bay uleeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland wuxuuga inay helaanna. Aad iyo aad ayaan labadaana u kala ognahay. Kuwii shalay toole afka waxa weeye dadka duubanay ay doorteen ee maanta Somaliland xabiib iskaga dhigayana aad baanu ognahay halkay Somaliland ka taagan yihiin. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninka i xiiraya iyo ninka igu xagaya waan kala aqaanaa. Guud ahaan gurmadkaasi meel wanaagsan buu marayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegaynaa in maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtana kalsooni ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku qabaan.
Waxa uu dhanka kale afhayeen Buuni ka digay in la siyaasadeeyo xaaladda suuqa Waaheen ee dabku ka kacay.
Amaba aynaan iskuba diinahayni inala dareen noqdeen. Waxaa iyaduna ahayd oo sida saxdaa ay ahayd in axsaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somalilandna ay maanta iyaguna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la dareen noqdaan oo ay barbar istaagaan. Taa ma ay dhicin. Waxaanad og tihiin goobtaa masiibadu ka dhacday inay caadaysteen inay mar kasta intay tagaan ay sawirano kusoo galaan, khudbadana kasoo jeediyaan, eedaymo aan loo meeldayin oo maantana ay tahay maalin eedayn aanay ahayn, ay mar kasta halkaasi kaga soo hadaaqtamaan. Aada iyo aad baanu uga xunnahay runtii. Waxaa u dambeysay shalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo suuqaasi waxa weeye arrintiisa shir jaraa-id ka qabtay, kuna tilmaamay in arrintaasi la siyaasadaynayo. Xaashaa baanu leenahay, arrin la siyaasadeeyey ma jirto, lamana siyaasadaynayo, cid siyaasadayn kartaana ma jirto.